Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan duhurnimadan: Tiro caruura oo ku geeriyootay daadad kusoo rogmaday guri ay ku noolaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladda Turkiga kala hadlay iskaashiga xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujiyay halista mowjad cusub oo COVID-19 ah. Maamulka Dhuusamareeb oo dib u dayactir ku sameeya goobo biyo ama goobo ay fadhiistaan biyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu maanta u gaaro magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Wararka caalamkana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan: Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo la filayo inuu booqasho uu ku tago dalka Sacuudiga.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 7da bisha shanaad sanadka 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaaca ka muujiyay halista mowjad cusub oo ka dhalan karta caabuqa COVID-19. Ramlo Cismaan Cali ayaa warkan si ambaqaadaysa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhakhtariinta iyo adeegayaasha caafimaadka ee la tacaalaya xakameynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay dadaalada ay dowladdu gelisay kor u qaadida adeegyada caafimaadka ee dalka, iyada oo sidoo kale xil gaar ah iska saartay daryeelka adeegyada caafimaad. Madaxweynaha ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo badqabkooda, iyada oo weli taagan tahay khatarta cudurka. Madaxweynaha ayaa walwal ka muujiyay ku-aadka halista ka imaan karta in mowjadaha cusub ee cudurkani dalka soo gaaro, isagoo ku booriyay shacabka inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 si ay kaga hortag u noqoto cudurkan safmareenka ah.
Waxaa tihiin halyeeyo, xaqiiqatan waxaa tihiin geesiyaal yaa tihiin usoo jeeda habeenii maalin sidii ay u badbaadin lahaayeen waalahoo safmarkan COVID-19 soo ritay. Aada iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa oo waxaa qabateen waa wax runtii aad ayaan idinku ammaano, idinkugu faano. Marka dadaal wey hadda waxa noo yaala iyo Ilaahay inaan tawakalno. Waa dhab, labadan isbitaal waa ku fakarnay, laakiin haddee ma qaadi karo magaaladan 3 milyan ma qaadi karo, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan soo gaarin isbitaalka soo gaarin. Laakiin haddii aan isku tashanno, xooggeena iyo awooddeena aan isu geyno, waxaan aaminsanahay in wax badan aan qaban karno.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwo Fuusiyo Abikar Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Xuseen Macalin ayaa dhakhaatiirtu waxa ay madaxweynaha kula wadaageen warbixin ku saabsan halista cudurka mareenka ee COVID-19.
Dadka ku hortaagan, mudane madaxweyne, waa dadkii runtii aada iyo aada usoo dadaalay wareegii koowaad, wareegii labaad. Caawiyagaa laga jooga, laakiin waxay masalayaan dhammaan shaqaalihii caafimaadka Gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya COVID-ka wareegii koowaad iyo wareegii labaad. Waqti badan ay ku qaateen isbitaalada ay joogaan. Sidoo kale agaasimayaasha iyagana waqti ayay la qaateen isbitaalada oo maamulkii guud iyo murugtii la qaybsiga iyo garab istaaggii waxay ahayd wax markhaati aan ka wada nahay. Waa u mahad celinaynaa.
Waxa keliya ah haysano variantiga looga badbaadi karo oo cilmiyeysan waa tallaalka, in si aggressive ah oo xoog ah dadka loo tallaalo, oo gaar ahaan dadka 50 sano ka weyn, oo fariinta madaxweynuhu ay noqoto in.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in uu maanta uu gaaro magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Sida warbixinta warkan inugu sii ambaqaadayso wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay u amabaxaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ujeedka socdaalka Rooble ayaa wuxuu yahay gudashada waajibaadka cimrada, waxaana wararka qaarkood ay sheegeen diyaarad qaasa boqortooyada Sacuudiga usoo dirtay ra-iisul wasaaraha oo saacadaha nagu soo aadan ka qaadan doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida uu qorshaha ra-iisul wasaaraha ayaa tagi doono labada xaran ee shariifeynta ee Maka Al Mukarama iyo Madiinatul Munawara si uu usoo cibaadeysto maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale intuu ku sugan yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa wuxuu kulmo kala duwan oo ah kuwo diblomaasiyad uu la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda Sacuudiga. Safarka Rooble ayaa wuxuu noqon doonaa kii saddexaad ee dibadda uu ambabaxayo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda bishii Sebtembar 17-dii sanadkii hore ee 2020-ka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wuxuu horey booqasho ugu tagay dalalka Qatar iyo Kuwait oo ka tirsan golaha iskaashiga dalalka Khaliijka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala hadlay iskaashiga xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. Xasan Maxamed Goosaar ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turki ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala hadlay safiirka xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday in dowladda Turki ay kaalin wanaagsan ka qaadato arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka. Dowladda Turkiya ayaa ka mid ah dowladaha taageerada buuxa siiya Soomaaliya, waxaana ay tababar siisay inta badan qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale kaabid ku sameysay miisaaniyadda dowladnimo.
Tiro caruur ah ayaa ku geeriyootay daadad ku soo rogmaday guri ay ku noolaayeen. Mar kale waxaa warbixinta warkan si ambaqaadaya waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa caruur ku geeriyootay guri ku yaalo xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii guriga ay ugu galeen daadkii ka dhashay biyaha roobka ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Dad ayaa waxay ku waramayeen in caruurta ay biyo fara badan ugu galeen guriga ay ku sugnaayeen, waxaana goobta ku geeriyootay in ka badan lix caruur ah oo qaarkood ay biyaha roobka qaadeen. Rag dhalinyaro ah oo degan xaafadda Buuluxuube ee degmada Wadajir oo gurmud u sameeyey qoysaska ay caruurta ka dhinteen ayaa soo badbaadiyey caruur kale oo ku jiray guriga. Sidoo kale guriga ay biyaha roobka ka da'ay magaalada Muqdisho galeen ayaa qaybo ka mid ah soo dumay, sida lagu arkayay sawiro laga soo qaaday gurigaasi, waxaana dhex cagaagay biyo badan. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin caruurta ku geeriyootay guriga ku yaala xaafadda Buuluxuubey, waxaana xilliyada roobabka da'an dhibaatooyin la kulmo qoysas danyar ah oo guryahooda ay galaan biyo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ka da'ayay roobab xoogan oo biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana jawiga maanta uu yahay mid qabow ah xilli maalmihii dambe laga dareemayay kuleel.
Duqa magaalada Minneapolis ayaa sheegay in uu wax uu ka qabanayo caabashada Soomaalida ku dhaqan Minneapolis ee dhanka amniga. Wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi ayaa warkan si ambaqaadaysa.
Kadib markii ay warbaahinta tebisay war ku saabsan cabashada ka imaaneysa Soomaalida degan waqooyiga magaalada Minneapolis ee la xiriirta amni daro, kuwaasi oo loo geysta dhac iyo boob. Soomaalidaasi ayaa 24 saac wax ka yar waxaa ku booqday duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo Jamaal Cusmaan oo ah gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Duqa magaalada Minneapolis ayaa ballan qaaday in wax laga qabanayo cabashada, waxaana uu sheegay in arrintan la wadaagayo taliyaha booliska magaalada Minneapolis, islamarkaana xaafadda la keeni doono askar dheeraad ah oo dhibaatadani ka hortagto. Magaalada Minneapolis ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxay la circiiraysay xaalad amni daro.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Axmed Khan ayaa maanta oo Jimco ah u bilaabi doonto booqasho 3 maalmood ah oo uu ku tegi doono caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, kadib markii uu casuumaad uu ka helay dhexal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan. Wafdiga Imraan Khan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha ka kala tirsan golaha wasiirada dalkaasi Bakistan. Wafdi hordhac u ah uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Bakistan ayaa horey u joogay Sacuudiga, isaga oo maalintii Arbacada kulan la yeeshay dhigiisa Sacuudiga, waxaana madaxda Sacuudiga ay kala hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga tamarta iyo sidoo kale fursadaha shaqo ee xog ama xoogsatada Bakistan iyo sidoo kale danaha qurbo joogta Bakistan ee ku nool dalkaasi Sacuudiga. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha in uu ra-iisul wasaaraha Bakistan oo madaxda Sacuudiga ula siixan doono tiro heshiisyo iyo sidoo kale isfaham ee labada dhinac, waxaana uu sidoo kale uu la kulmi doonaa xogyaha guud ee ururka iskaashiga Islaamiga iyo sidoo kale imaamyada labada masjid ee barakeysan Maka Almukarama iyo sidoo kale Madiinatul Munawara. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwanna si toosaad kaga dhagaysanayseen xilligan waa naga intaa. Soo saaraha warka duhurnimo waxay ahayd waryahayaga Ramla Cismaan Cali, anigoo Maxamed Cismaan ayaa halkan idigala socodsiinayay. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idiga ka tegayaa sidaasiyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.